Murashax garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo ka mid a murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID iyo wafdi uu hogaaminayey oo muddo 48 saacadood oo socdaal ku marayey deegaano ka tirsan Cadaadle iyo Sabawanaag iyo sidoo kale degmada Oodweyne. Wafdigaasi oo ka koobnaa odayaal, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad ayaa bulshada deegaanada ay kormeerka ku soo mareen waxa ay ka codsadeen inay codkooda ugu hiiliyaan, islamarkaasina maalinta doorashada ay u codeeyaan garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan.
Horta Qaasinoo kursiga yaa ku baray? Aynu isweydiinne. Dee Basbaas baa idin baray oo Basbaasa kursigan aad sheegaysaa muxuu yahay ayaa ahayd dee maalintii horreysay kolkuu inoo keenay. Dee maanta dhashiisii baa maraysaa.
Sidaa loo soo dhoweysana quruxda badan le, aad iyo aad baanu idin salaamaynaa.
Waxaanu doonaynana waa fahanteen idinkuna. Haddii Ilaahay koray, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu aad nala garataan oo inankaa nala soo saartaan. Inankaasna insha Allahu bismillahi karim wuxuu noqon doonaa mid aynu ku wada faraxno oo Ilaahay nagu guuleeyo inuu soo saaro innagana qof walbana wax tara iyo meel walbana.
Haddaannu heer Xayndaallanahay, waxaannu taageersanahay Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan. Waxaanu ku qanacsanahay inaannu taageerno haddii Ilaahay ka dhigo, Ilahayna nala qabto.
Sheegayaa markaa inaannu idiin wadno xildhibaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Jaamac oo ah nin aanu soo xullay, mutacallima, aqoon-yahana, akhlaaq leh, wixii qof lagu dooran jiray haddii eebbe idinkeeda leeyahay ee ku suntanaa astaanta ahaa leh.
Odayaal baynu lahayn, buurtii baynu lahayn inoo talin jirtay. Innagu miyi baynu hayno, baadiyaynu joogno, mid la sido ayuunbaa laynoo keeni jira, la odhan jiray ku rida. Caqligiisa maynaan baari jirin, cilmigiisana maynaan baari jirin. Maantase markii laysku dhex daatay, aqoontaynaynu baadhaynaa, waynu kala dooranaynaa, yaa wixiinoo qaban karaa ayaynu leenahay.
Ninkana waa nin ehela, waa nin la wada yaqaan, waa nin ina dhex jooga, waa nimaan qurbo ka iman, waa nimaan haddii Rabbi xugminaayo dee waa wada taqaaniin. Ninkaas maanta haddii Rabbi xugminayo aan soo saarno oo aan si fiican kuyiga u galno.
Reer Cali Aadanow, waa ninkaa waagdee nimankii nukliyeerka samayn jiray, soo ma aragtaan? Yaa ninkaasuma maayiru qalma Hargeysa nin ka tartami kara maanta. Anigu dowladda hoose ka shaqaynayay 30kii sannadood waddanka la soo galay.
Anugu waxaan ka tirsanahay deegaankan laydhaa Roobadhacay. Waxaan taageersanahay Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Jaamac. Yaa kuma raacsanin qol ahaan, kuma raacsanin waxqabad ahaan baan ku raacsanay. Inta aan wada joognay magaalada 20 inan ama dhowr iyo 20 inan ayuu mid bahaayadu shaqo geeyey oo hadda shaqeeyo, barhkood shaqeeyo, badankoodu imanka ay wada joogaan oo shaqo bermana wada hayaan.
Wafdigiinnan noo yimi ee sharafta leh waannu soo dhowaynaynaa. Qalbi furan iyo qalbi furan, gamco furan iyo qalbi furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Arrimahan aad la socota aanay noola timaadeenna waannu idinka aqballo, waannu idinka guddoonnay.
Geestiisana murashax garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan ayaa bulshada deegaanadaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta muggale ay u sameeyeen, sidoo kalena ka codsaday inay codkooda ku taageeraan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan reer Cali Aadan, gaar ahaan dumarka oo afartii cishaan idinla joognay aan habeen iyo maalin naga nasanin oo aan seexanin. Waad iyo aad ba ugu mahadsantihiin taageeradiinna, ciyaartiinna. Afartii cishaba waa noo soo jeedeen, waxbaa noo karinayseen, waa noo shaqaynayseen, waa noo ciyaarayseen, waana soo dhoweyseen. Ilaawi mayno, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Cali Aadanna waa magaaladeennii, insha Allahu halkanna waan ku guulaysanaynaa. Qofkii halkan ku guulaystaana meel kasta isagaa ku guulaysan doona insha Allahu.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.